Isku fiiri labada caasimadood, laba sawiroo guud ahaan qaybta kore ah iska fiiriyu yiri. Kenya iyo annaga 3 sanaan kala horeynaa, 3 fucking years aan kala horeynaa. 1960-kii aan qaadanay, 1963-dii qaateen, right? 3 sanaan kala horeynaa, saa jeclahay. Ah, 3 sanaan kala horeynaa. Imagine marka, maxaa Kenya, fiiri, fiiri suu isku bedelaya jawiga, fiiri jawiga liveka ii share garee min fadlikum, waa iga codsi. Suu isku bedelaya jawiga fiiri. Inaan annaga ku noolnahay mabda wasaqa waxaad ku ogaanaysaa, iyo qabiil iyo qurun iyo qabyaalad iyo ur inaan ku noolnahay waxaad ku ogaanaysaa. Xamar markaad diyaarad ka raacdo, hal saac iyo bar markaad diyaaradda saaran tahay, xagga waxaa naga jirta Nairobi. Markaad saa uga degto Nairobi, kaannahu qofka aanan weligii Nairobi imaana wuxuu aaminayaa inuu London joogo oo kale. Laamiyada waxa isku dul dhacaayo, dabaqyada, dheerarka, quruxda, shacniga, expresswayga, dhulalka adduunka, tuneelada isdaba ordaya haddaa aragto waad yaabaysaa. Marka ummadda Kenya halkaas kuma aysan gaarin. Tigre, Luwo, Jalwo inay baangado isku qaataan, ay shufta iska gediyaan. May Kenyaanku qabiile leeyihiin, haa, sida annagoo kale ay qabiile leeyihiin, laakiin waxaa jiro erey ay ka dhintaan Kenya. Haa, ereygaas lagama mara saaxib, cabsi cabsi ee markaa soo geshidna intaan horey ku daraya, ma fahamto? Marka ninkaa Kenyaatiga, Ilaah idinku dhaarshay, sheekadana kala qabsata, ka warrama. Marka waxaan ku yidhi, niyahow, anigu waxaan ugu jawaabay, waad saxan tahay, shantan faroodna Ilaahay ma simin. Kuwa idin caayo, idin aflagaadeeyana waa laga tira badan yaho, kuwa aanan idin caynin oo idin aflagaadeyninoo Ilaahgooda yaqaanaha ka badan. Waxaan ku yidhi, Soomaaliya iyo Kenyana xiriir wanaagsan bay leeyihiin. Waxaad sidoo kale ogtihiin, baan ku yidhi, in annaga aan ahmiyad gaar ah idin leenahay. Sababta waxaan ku yidhi, fooqaqa iyo dabaqyada sida u taqaanaanba Islii ka dhisan, caawa hadday Soomaali ka baxdo, Kenyaatiga awood ay ku degaan oo kira $800 iyo $1000 iskaga bixiyaan ma lahan ku yidhi. Caadi ahaanta Kenyaatigu waxay iska degaan meelaha iska danyarta ah, intooda wax haysatana waa yarta. Marka waxaan ku yidhi, niyow, Soomaalida waa dad muhiim ah, ee inta xun oo idinka idin cayso, idin aflagaadaysana waa laga tira badan yahan ku yidhi. Ah, yes, sidaas waay saaxib yaal ya. Marka aan baabi'ino magac xumadaas, aan ka shaqeyno isku duubni, isla jir. Inteenan intiinan haddaa hadda isku duumataan, Soomaaliya guul aysan weligeed arkin helayaan. Haddii la helaa 500 oo dhalinyaro saana, Soomaaliya waxay la mid tahay ayadoo nuclear samaysatay, ayadoo satellite iyo hawada u dirsatay la mid tahay. 500 dhalinyaro isku duuban maba la hele. Kulli waxa isdaba socdo idil, mid walba halkaasuu cuq ka yahay, halkaas mid walba halkaasaa ugxaan u fadhisaa, halkaas ha xab iyo qashina halkaa u fadhiya mid walba. Halkaa aan isku furno marka, halkaan aan isku furno. Ha marka saaxib yaal, horey miinan u arkin anoo saan u hadlaayo. Waxaana ugu hadlaya sidaa wax kale ma ahane walaal, dee waa la xakaaray walaal, wallahi waa la xakaaray, waa la kululaaday. Waxaa iska arkaysaa siyaasi u fadhiyo ku haya, aniga waa niyad jabay oo ciro leh. Maxaa hadalkaa ka keenay? Waxaa iska arkaysaa mid iscasilay. Maxaa keenayo? Maxaa keenayo? Ya ninkii lacagta haystay, fiiri, ninkii lacagta haystay, diyaaradihiisu aysan kala istaagin, hadba waddan ka cunteynaya, hadba meel aadaya, baa ooyo yidhi, aniga waa ka caajisa waddanka, waa daalay uu yidhi. Maxaa ninkaa kululeeyey? Siyaasi magaciisa aanan aqoonin oo dhahayo aniga waa niyad jabay baan arkay. Waan taageersanaya siyaasigaas, waana wataa, waanan jeclahay siyaasigaas. Waa oday waayela, il gaar ah loo lahaado. Wuxuu u egyahay, magaciisa ani ma aqaan, Jawaari u egyahay. Ani magaciisa ma aqaan, laakiin Jawaari u egyahay. Allah u naxariistay. Ha, Jawaari u egyahay. Waa ku taageersanaya, waana ku wataa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala saraha inoo qaado, sare waaba nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala isku kenduwo. Sidoo kale walaalaheena baadiyoobay Ilaahay ha soo celiyo. TikTokta markaan gasho, saad u rogtaba, mid waxaa arkaysaa ku haya, anigu reer Bani Israa'iil baan ahay.
Anigu reer Bani Israa'iil baan ahay, anigu ayagaa walaalo iyo ah. War annaga yaab aragna niyow. Caqliga qofka bini aadanka ah inuu ku fikero, ku socdo, ku dhaqmaana loo siiye. Dhallinyaradan afarta xaba ah caqligii oo artificial ah oo marna laga bixi marna la geliyay ma isticmaalayan. Anigu waaba shakiiba aniga. Annagu waxaan aaminsannahay saas waa dee indhaha waa zam fiiri saasuu indhaha waa istaaday. Aniga waxaan aaminsanahay Israa'iil, waxaanan ahay reer Bani Israa'iil. Israa'iil waxaa kusoo degay nebiyaal badane, Soomaaliya ma nebiyaal baa kusoo degay? War annagaa yaab aragnaniyo ya. Laakiin kuma dheeraanayo, sababto dadku waxay leeyihiin dad wanaagsan iyo dad xun waxay leeyihiin, in wanaagsan oo badanna way ku dhex jiraan. Marka waxaan rabaa dhowr qof oo idinkeeda ka mid ah aan soo qabto, kadibna aan kasii baxo live-ka. Mise nin waaba daalay, midinka tagaa, waaba daalay, midinka tagaa walaalayaal ya. Ah, waa daalay wallahi billahi taala, laa caadi u daala wallahi. Okay, qofka koowaad waa kan keyga isbedelaya. Aawo dee qofka hadda soo qabtay Carfoon. Sidoo kale war haddii dadku waa soo qabanayaaye si wax u jiraan. Haddii saaxib yaal maxaana idiin soo qaban karin haa. Sorry, sorry, gacanta iga dhacday saaxib. Soo laaba, soo laaba, kaale soo laaba walaalka. Waiting to join maxaa waaye? Soo laaba saaxib. Qaar waa idin soo qabanayaa, kadibna afkaartiina dhiibanaysaan. Waxaa samaysaan saaxiib. Haye, hallo brother, waxaan kuu soo qabtay inaa hadashid, inaa muud gashid kuuma soo qabanin, adoo raalli ah. Ugaas, waxaan kuu soo qabtay inaa hadashid, inaa muud gashid kuuma soo qaban. Hadda guriga hooyadaa maaha inta iska dhex fadhinaysida. Insha Allah meel kaloo saan la ogolyahay aad. Meel kaloo sidaa laga ogolyahay waad helaysaa saaxib. Wallaahi bilaahi, waxaa halkan uga jeedaa in ay caawa daawanayaan dadkii la odhanayay Jamhuuriyadda barakeysan. Caawa ay wada daawanayaan, waxay leeyihiin wacalkan yaa qabsada, wacalkan yaa naga qabsaday leeyihiin. Wareedha, qof allaala qofkaan aan soo qaba isdhaho qoraala halkan iisoo boodaya maxay tahay? War yaa alla yaqaan. Haa. Ka bilaaba bal haddana qaybta commentiga ka bilaaba, ka bilaaba oo xadrayska boodboodka digriga bilaaba dee yaa wada.
Aan baasha wada qaadne. Yaa weligiin iyo allihiin waad riyoonaysaan un, riyaad ku nooshihiin, riyo inaad waddan noqotaan. Waxaa ka dhow in Ilaahay dulmiga aad geysateen oo idin ciqaabo, dhulka salkiisa hoos idin jara ka dhow. Taa ku ducaysta. Marka waxaa waaye lifekan waa kasii baxayayo, labadii ii tahay runtana dadkaan indhahan ka saaray. Intiina qaylinaysana oo booyeysa waad uraysaan walaal, waad soo uraysaan. Jilac camal maaragta, jilac markii saa la dhaho waad uraysaan saaxib. Wuxuu yidhi Zaki caawa wiil kuwa eg baa ila jooga. Igu salaan, igu salaan, igu salaan. War marka niyow, insha Allah dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamayaa. Kuwan gaala raaca ah, ee yuhuud raaca ah, ee yuhuudda walaalada ka dhigtana waa salaamayaa. Waa idin salaamaya saaxib yaal dhammaantiina, sharaf iyo karaamo. Inta qalbiga wanaagsan ee Soomaalinimada ka shaqeysay, inta yuhuud raaca ah, kulligiin waa idin salaamaya walaalayaal. KL lawaad joogaa kow dhe, waan is arki hooyo aniga haddii war hooyada aniga ma caynaye, laakiin adigu magaca kugu qoran marka la fiiriyo waa dumar, wax la wasana waa dumar.